Hadda waxaa khadkaas si toosa ugu jira Kayse Cabdi Yuusuf oo ah mas-uuliyiinta Khaatumo, islamarkaasina wasiirka nabadeynta gobolada bari kasoo noqday dhinaca Somaliland, oo aanu wax ka weydiin doono halka ay marayso xaaladda gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascanood. Kayse Cabdi Yuusuf, kusoo dhawo Bulsha TV.
Bulsha TV waa dhowahay, waa salaamayaa idinka iyo inta macmiisha idin ah ee idin dhegaysataba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay.
Wacalaykum asalaam.
Waa dhowahay, weriye Khadarow.
Wa Kaysow, maxaa ka socda bal magaalada Laascanood? Adu waxaad ku sugan tahay magaalada Woodward oo u dhow magaalada Laascanood, waxaanad ka mid tahay mas-uuliyiinta deegaanka. Bal maxaa ka socda Laascanood, say wax u socdaan?
Wallahi Laascaanood waa saaad ula socotaan, howlo adag baa ka socdaa, kacdoon shacab baa ka socdaa. Wuxuun isi soo tarayey marba mar ka dambaysay soo tarayey uunbaa hadda meeshuu dambaysay maraya. Dee u malayn maayo hadda meel si fudud lagu malayn karo inay tahay. Waa meel hawl culus ka socoto, kacdoon shacab, exactly wixii Carabtu ay Rabiic Alcarab ula baxday oo kale ayaa hadda ka socda meesha intaan ogahay.
Somaliland baan intaan ognahay ku hawlan arrintaasoo, wafdi culus baa jooga. Dhinaca kale deegaankuna guddi bay saareen. Ilaa hadda waxaanu ognahay inay ishor fadhiyaan, ay wada hadlayaan. Sidee wax u socdaan, ma ka warqabtaa?
War horta dee ninba aragti buu qabaaye, dowladda Somaliland wasiirada jooga oo arrimaha gudaha iminka uu u horeeyo inay joogaan waan ogahay. Xaaladda jirtana anigu oday ahaan, siyaasi ahaan, haddaan degaanka jira u warqabo, waxay wax ka xallili karaan ama ka qaban karaan maaha. Maxaa yeelay waxaan dhacay oo dhanba iyo waxa kacdoonkan keenayba dee xukuumaddaa loo haystaa. Waata koowaade, dee Laascaanood waxaa dadkan kiciyey waa dilalkii joogtada ahaa ee ka dhacayey, dilalkaasoo iyadoo meeshii ciidan joogo oo maamul joogo oo hay-adihii sharcigu joogo aan haddana cid lasoo qabanayn oo habeen walba dadka la dilayo. Waa ta labaadee, qofka la tuhmo oo la qabto oo aan Laascaanood xukuumaddu u daynayn oo lagu xukumayn oo dadka hortooda lagu qancinayn oo la hor keenayne la odhanayay waxaa loo qaaday Hargeysa iyo meel kalaa loo qaaday. Waxa taasi waxay keenaysaa dawladda lafteedu in dadka layntiisa ay lug ku leedahay baa la tuhmi karaa, ama tuhunkaasay keentay. Waa waxyaabaha kacdoonka dhaliyey. Hadda Khadarow ku darso, marka meesha laleeyahay ninkii la tuunsanaa waa la qaaday, meeshaas kaabayaashii sharciga oo dhan bay leedahay. Maxkamadii bay leedahay sare, tii degmaday leedahay, rafcaankii bay leedahay, xeer ilaalintii bay leedahay, looyarkii bay leedahay, jeelkii bay leedahay, hay-addii baadhista iyo saldhiggii bay leedahay. Waxaasoo dhan iyadoo joogaan, sabab keeni karta in la yidhaahdo qofkii la tuunsanaa gobolkaa loo qaaday dee ma la garanayo. Waxyaabaha dawladda tuhunka gelinaya. Hadda mana dhacdo nin Hargeysa wax ku dilay ama Berbero oo Laascaanood loo soo gudbiyaa. Taasi qayb bay ka tahay. Waxyaabaha kale jira waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa dad afka duubta baa dilay wax. Taasna kelmad laaqiya ama cuntamaysa maaheen. Waxa weeyaan dee shabaab aan toos u idhaade, shabaab waxaa ku kalifaya inay Laascaanood uun gaalo ka dhigaan ee gobollada kale ay nabad ahaadaan. Anigu caqligaas ma garanayo, mana qabo arrintaas. Waa waxyaabaha dadka dee keenaya maaragtay inay tuhun iyo dareen ay qaataan. Waxaa keenaya kacdoonkan oo halkaa gaadhsiiyey waxa weeyaan wixii lagu heshiiyey awal oo aakhir oo dib usoo wada noqday oo la hirgeli waayey, sida heshiiskii Khaatumo oo kale. Waad ogtihiin dardaarankii Cali waxaa ka mid ahaa, Cali Khaliif ilaa naxariiste, walla mar baa jiri doonta haddaad taa garan weydaan meel laga soo qabto ay lahayn. Waxa weeyaan heshiiskaasi Khaatumo oo la laalay waxa weeyaan waxyaabaha dad kiciyey buu ka mid yahay. Dadkaa la iska dilayo, dadkaa la iska la qaadayo, kii la tuhumaba dadka laga indhahooda laga qarinayo, meel lala tegay aan la garanayn.
Arrinta tuka oo kale oo ahayd iyana heshiis Somaliland iyo odayadeeda iyo waxdhaqankeeda waxau ahaa, war wixii beriga ah ayaynan ka daba tegi. Dadkani ka dhaco oo noocaas xun baa ka dhex dhacay. Hadday Siyaad Barre ayuu ka mid ahaa. Siyaad Barre systemkiisa waxay sameeyeen ma ku jiray? Maxaa u cad, maxaa caddayn? Allahu aclam. Laakiin dadkan iyagoo qabiila oo dhulbahantaa dadkoodii la laayay way wada garanayaan, way wada xusan yihiin. Arrintaa tukan ladh kacay bayana noqoto nasiib darra. Waana anigii hore uga mahmaahi jiraa waroy ninkaa hawshiisu 91-kii bay nagu celinaysaa. Waayo waxaa jirtay arrimo badan oo degaanka ka dhacay, sida magaalada Xudun iyadoo salaad la tukanayo dad lagu laayay. Hadda waa la garanayaa dadkii waxaa sameeyey. Waxaa jirtay Higla Qalloocato meesha la yidhaahdo oo 32 nin lagu dilay. Intaas salaada Xudun 40 qof baa lagu dilay iyagoo ii tukanaya, isweer laga qabto waa la laayay. Saraakiishii wadatay nin iyo nin baa loo garanaya. Ma rabo, mana la rabo in lasoo hadal qaado.
Waxaas wax hore Kayse, waxaas wax horey ahaayeen.
Waa wax hore, ma rabo. Waxa sheegaya waxa taagan waxa weeyaan
Imika waxaan taagan, hawshan taagan sidee loo xallin karaa? Adu waxaad ka mid tahay odayaasha deegaanka. Arrintani dhacday, marka waxa dhacay waxa la yidhahdaa see loo xallin karaa arrintan?
waa sax. Waxaa loo xallin karaa waxyaabaha lagu heshiiyo oo hirgala. Waxaa loo xallin karaa in wixii lagu heshiiyey aan laga daba tegin dhacdooyinka darada ixtimaada ee dadka isku diray oo dhan, sida kuwan hadda aan tilmaamay oo kale layska xidho unbaa xal noqonaysa. Waxaa lagu xallin karaa maanta siyaasad arrintan xallili kartaa ma jirto. Arrinta Laascaanood wax wasiir iyo Muuse, madaxweyne Muuse iyo Somaliland ma xallili karto. Waxaa xallili karaa
Sabab markaa Kayso,
waxa dee iyagu way ku fashilmeen. 30 sano ayaa dadka la kasban waayey, waxa lagu soo dhaweyn waayey. Arrintaa xalkeedu wuxuu yahay in dhaqanka looga baxo hawsha, in culimo diinka looga baxo. Maanta nasiib waxaynu yeelanay dhaqankii Dhulbahante iyo reer Laascaanood oo dhan Laascaanood bay soo galeen. Waa jaanis aan mar dambe la heli doonin. Waa nimankaa dhaqanka isimadaa yimid, waa in dhigooda leelaa. Iyagu Maxamed Kaahinna la hadli maayaan, cid kalean la hadli maayaan. Waa in isimadaa dhaqankii kale ee Somaliland oo dhan isku yimaadaa, gobol kasta ka yimaadaa.
meesha dawlad baa maraysa Kaysow, meesha dawlad baa maraysa, maxaa dhaqan keenaya? Dee dhaqanku waxay la hadli karaan dawlad baa meesha ka talisa.
Waxaa keenaya dawladdii baa fashilantay oo howlaheedii qarsan waayey oo keentay iyadoo nool oo taagan in marba wixii 91-kii la taataabto oo haddana dhegaysanaysa oo kuwa dawladda haysta ay ka mid yihiin raggii jabhadaha ah ee waxa hawshaa lugta ku lahaa.
Saw kuwa ku jira,
Marka waxay keenaya war bal idinku wax noo hogaamin kari weyne oo wax noo hagaajin kari weyne, bal dhaqanka iyagu aanu saxno oo wada hadallo oo dhaqankan Laascaanood yidhi dhaqankiisii kale hala helo oo culimo awdiinka ha loo yeedho oo caqli saaxiya aynu dib ugu noqono oo siyaasadda aynu meesha ka saarno.
sawka ku jira hawsha.
Siyaasad iyo tuugo iyo hebel iyo hebel kala cad iyo hebel magacow iyo hebel waxaasi waxaa maanta waxaa naga soo gudub. Maanta badbaadaynu u baahannahay. Badbaadadaas waxay ku jirtaa dhaqanka, madaxda dhaqanka hadduu Boorama joogo, hadduu Gabiley joogo, hadduu Hargeysa joogo, hadduu Burco joogo, hadduu Lascaad joogo, dhaqanka iyo culimo awdiinka keliyay ku jirtaa. Dadkan go'aankoodii iyo xalkoodiina way sheegeen oo waa 12-kaa qodob iyo guddidii iyo hadday wada fadhiisteen shalay saad sheegaysana adeer wax laga wada hadlay oo lagu heshiiyey ma jirto.
Me arrintu way socotaa, arrintu way socotaa Kaysow, weli waxba lagama heshiin, waxna la islama, laakiin arrintu waa lagu jiraa, waxaana lagu rajan wen yahay in laga heshiiyo, go'aan laga gaadho.
12-kii qodob.
Adu maxaad uga dardaar werinaysaa?
War hoy, haddii heshiis nimankaa shalay wada fadhiista ay heshiis keenayaan, alxamdulilah. Anigu waxaan ogahay meeshaan dhibtu inta ay leegtahay qodan tahay baan ogahay. Ciddii xal keenaysaba waa soo dhawaynaynaa. Anigu waxaan qabaa oo arkaa oo ii muuqata aragtidayda xalku inaanu ku jirin 30-kaa iyo Maxamed Kaahin wada fadhiista, xalku inaanu ku jirin baab siyaasadeed in la galo, xalku inuu ku jiro sida keliya wax aynu u daba qaban karnaa inaynu dhaqankeena iyo culimadeenna u noqono. Intaasaanu qabaa.
Adu markaa waxaad leedahay arrinta dhaqanka ha loo daayo, labada dhaqan ha wada hadlaan. Dee markeed maxaa dawladdii meesha uga saaraysaa? Ilan dawlad baa jirtee.
Dawladdu way fashilantado, waxa weeya dhaqankan oo isku duuban baa dawladda qaban kara, sixi kara.
Sababta ku jirta Sababta ku jirta ee wada sababta ku jirta hawsha wadda Kaysow, sababta hawsha wadda ku jirta.
Wixii waxay wax eeg dad dawladda iyadii baaba lagu markaa horta wax ii xalinayso waa inaan tuhunsanay waxan inaad beri ka tahay, iyadoo dadka Laascaanood dilkiisa xukuumadda lagu eedaynayo oo tuhunka uu yahay sababaha aan kuu sheegay, dadkii oo la dilayo habeen walba nin doorkiisii, qabasho la'aan, kii la qabto oo aan Laascaanood habeen loo kaadinaya markiiba lunfuray, waa tuhun cad weeye. Tuhunkaas isagoo jiro, sidee uu markaa isagu iskaga kaydhigaya dhakhtarkii arrintaa daweyn lahaa?
Marka adugu odayaasha deegaankaad ka mid tahay, halkaasaad leedahay saa u hadlaysa ee dad ku eedaynayso ead leedahay, maanu adiga waajib kaa saaran inaad hawshaa gasho nabadeynteedood adiga laftaadu ka qayb qaadato, Kaysow?
War hoy, anigu siyaasiyiinta fashilantay baan ka mid ahay. Maxamed Kaahin iyo Muuse iyo waa raggii Arsabaab ku shideeya baan nahay, waa raggii Jabuuti ku shideeya baan nahay, Caynabo iyo Hargeysa ku shideeyey. Wixii siyaasadayadii hadday fashilanto heerka kacdoonka la soo gaadhay, dabaqabashada qura ee meeshaan ee waxa weeyaan in dawladda siyaasadda laga dhex saaro, loo daayo dhaqanka si wax loo badbaadiyo. Dadku waa isku degaan, biyaa ka dhexeeya, xididnimaa ka dhexaysa, dhalashaa ka dhexaysa, la go'i maayo. War dabaqabash u baahan yahay.
Waa garta.
30 sano faashil ahayd iyo 70 heshiisoo socon waayey, weli dadka in lagu waxeeyo. Badbaadadeennu waa dhaqankii oo loo noqdo iyo culimo awdiinka. Taladeedu taa weeye,
Taasaad ku talinaysaa adugu?
saasaan ku talinaya adeer.
Laakiin adi qorshahaaguma yahay inaad ka qayb qaadato oo tagto oo deegaankii iyo dadkii aday ku maqlayaan oo odayaashii deegaanka inaad la hadasho oo tidhaa wixii dhacay dhace aan imika ka talinay waxa nool?
War imaqli maayaan, war hoy imaqli maayaan, wallayna Kaahina maqli maayaan, anigana imaqli maayaan. Siyaasadda kaadhkeedu waa gubatay. Ina qofku wax qirtaa fiican. Annagu Khaatumaanu ku fashilanay, SSC heshiiskeedii baanu ku fashilanay, dawladdu wixii la qaban lahaa iyo Laascaanood say u hanan lahayd bay ku fashilantay. War dadka wakti dambe oo laga qaada ma banaana. Talada maanta inaynaan inta aynu iskaba qabanno wax uunbaa inoo banaan. Taana waxaa lagu heri karaa dariiqa dhaqanka iyo culimo udiinka oo dhammaan gobollada iskaga yimaada. Dhaqankan iminka Laascaanood joogee reer Laascaanoodna uma imaan ama iguma muuqato inay la hadlayaan dawladda, ee inay dhaqanka kale uun arkaan oo wada xaajaystaan oo iyaga dhaqantu dhaqan ay wada hadlaan. Waxaan ahayn oo ii muuqdaa ma jiro.
Adugu markaa waxaad ku talinaysaa arrinta dhaqan ha loo daayo labada dhanba.
Dhaqanka ha loo daayo, cidda keliya ku saddexaysaana ha noqoto culimaa udiinka labada dhanba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Kayse Cabdi Yuusuf oo ahaa wasiir dowlihii hore nabadeynta ee Somaliland, iminkana ka mid ah Khaatumo oo ku sugan magaalada Woodwood ee gobolka Sool. Aad baad umahadsan tahay, Kayse.